Dhobley.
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 Magaalada Dhobley.
Dhobley.
Dhobley. Degmada Dhobley.
Magaalada Dhobley.
Dhobley.
Dhobley waa magaalo muhiim ah oo ku taalla gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya, waxayna dhacdaa xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Magaaladan waxa ay leedahay muhiimad ganacsi iyo mid istiraatiijiyadeed. 13 sano ka hor, Dhobley waxay xarun u ahayd dagaallo, qax, qulqulka qaxootiga ka barakacaya colaadihii sukeeye, abaaraha iyo kooxa isdiidan oo ku hardamayay gacan ku haynteeda. Balse maanta waa meel ay si maalinlaha ugu kulmaan ganacsatada iyo dadka safarka ahaa. Waa albaabka looga baxo Soomaaliya, sidoo kalena laga galo Kenya. Waxaana ay leedahay suuqyo muhiim ah oo ganacsi oo xiriir la leh magaalooyinka deriska ah ee gudaha Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Sidoo kale magaaladan waxay muhiim u tahay dhinaca amniga, maadaama ay ku taallo xad istiraatiiji ahaa. Sida ay taariikhyahanadu warinayaan, Dhobley waxaa la aasaasay oo guryihii ugu horreeyay laga dhisay sanadkii 1971-dii oo hadda laga joogo 54 sano, waxaana lagu bilaabay 27 guri. Xuseen Xirsi Axmed waa mid ka mid ahaa 27-kii nin ee Dhobley lagu aasaasay. Sida uu xusayana isaga ayaa ka nool raggaasi.
Dhulkaana cabiri buu yiray. Dadkii maalin koow Dhobley guri loogu cabiro u horreeyaan ka mid ahaa.
Adugu?
27 ruux baan yuu noo cabiray maalintii. 20 shilin baa la bixinaya booska.
Sanadku marka waa 1971-dii.
Kowdii. Waa la guryuhu noo cabiray. Ma degin guryahayga, an reer baadiyaan oodi. Dadkii 27-ka ahaa Lagu aasaasay anaa ka nool.
ee Dhobley lagu aasaasay. Adaa ka nool.
Anaa ka nool.
Meeqa sana jirtaa?
Waa la qarin, waa dakano.
Iska sheeg.
Waa dakano, waa dakane.
13-kii sane ee lasoo dhaafay, Dhobley waxa ay ku jirtay gacanta Jubbaland, waxayna noqotay mid ka mid ahaa magaalooyinka tusaalaha u ahaa nabadda, xasiloonida, wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada marka laga hadlayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mar kalena Dhobley waxa ay leedahay taariikh adag oo la xiriirta saameynta colaadaha. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Dhobley ayaa isbarbardhig ku sameynaya Jubbaland ka hor sida ay ahayd Dhobley, xaalka maanta ay ku sugan tahay iyo waxa iska beddelay.
Dhobley waxay soo martay wakhti la gubay oo aqal aan ka taagnayn. Waxay soo martay wakhti dadkii intii Soomaaliya ka soo qaxay xataa ciddii hesha geed qudhaca oy dallaalin ku xidhato oy naaguhu ku dhalaan, ciddii hesha yaa burasido markaas maarata ay soo martay Dhobley, saas soo martay. Haddana waad aragtaan ama bilicdeeda ama wanaaggeeda, Soomaaliya meelaha ugu nabadgeliyo badan ama ugu bilicsan iyay ku jirtaa. Intaana nabad baa lagu helay. Cid kasta oo Soomaali ah magaalada Dhobley way degan tahay, nabad bayna ku qabtaa, sida ugu wanaagsan bayna ugu noolshaa, ugu ganacsataa.
Wuuna soo maray intuu nagu soo maray oo xagga iyo Itoobiya iyo meelaha gudi iyo lagu soo tababaray intuu nagu soo maray oo halkan buu qabsaday oo markuu meesha kii soo maraa wuu qabsani, waa la balqaysan, waa la qixi, dadku carar joogto buu ahaa. Morgan oo la caydhin baa nala soo mariyey. Qoladii caydhinaysa kama hadhin, bartan ay noogu yimaadeen oo magaaladii dhan ay dabgeliyeenba gebigeedaba, magaaladii inta korkeeda degeen oo dhalinyaradii qorofyo wax loo dhiibay baasaa loogu shubo, magaalada dhan baa la gubay, dambas baa laga dhigay. Dhowr iyo tobankaa sano nolol magaalada nooguma horreynin. Magaalada nololba ma lahaynba, waddo cadaab bay ahaydba, waddo cadaab oo dab un lala maro, hadba qolo gubta, qolo bilaqaystoo laabta, meel un waddo naar bay ahayd. Kanaal waxa uu ahaa cadaab ku furay oo saa un loogu maro meeshaas. Marka nololba 13-kaa sano yaa ugu horreysay oo dadku un nabad helay oo la aaminay. Qof markuu nabad helo, moogtahay, oo amni helo, yuu dhihi maxaad qabsataa oo wax la qabsani, oo dadkii inay nolol raadiyaan isku dayeen oo inay guryo dhisaan isku dayeen. Magaaladu waxaan ku dhihi karaa 13-kaa sano jirtaaba.
Dhobley.
Intii ka horreysay haa, wixii ka horreeyey waddo cadaab bay ahayd, waddo cadaab una bahal naara lala maro bay ahayd. Ha, meel dhib badan bay ahayd, dadkeeduna salba ma dhiginba. Duulaankaasi waa duulaan uun waxaa weeye cadownimo ujeeddo gaara oo kale leh. Dhobley iyo Jubbaland, Soomaaliya waynu ognahay, waa meesha ugu nabadgelyo badan wey. Innaga wax lagu dila male, bannaankaasaad seexanaysaa. Marka waxay u eg tahay in loo quri waayey nolosha iyo horumarka magaaladu ay ku tallaabsatay 13-kaa sano, in loo quri waayey. Kuwii safarka nagu fadhiisay boofisyaasha markay magaalada yimaadaan waxay dhahaan waan garan weyne magaaladii 13 sano saan masuud bel tiragan, wax isbeddel intaa la eg ma la samayn karaa bay dhahaan, dadku way yaabaan.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa maamulka Jubbaland. Waxaan idin leeyahay maamulkii jira noqda, idinkana nabadda saaad ugu shaqaynaysaan ee bulshada aad ugu xaqsooraysaan, saasaan maaragtay idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan ku noolahay Dhoobley, nabad baan ku qabnaa. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Nabaddaasay maamulka iyo bulshada oo iskaashaday ayaa keeneen. Dhoobley xuduud bay ku taallaa. Dadkii Nairobi iyo Gaaris baa imaadaan, Xamar bay u gudbaan, diyaarad bay ugu soo hirtaan. Diyaaradihii haddii la waayo, dadkii dhibaataa imaatay. Waxyaalahaasayto in dowladda federaalka ay naga daayso ayaanu rabnaa.
Annaga alxamdulilah, ilaah mahadle, waxaan degannahay Dhoobley, waxaanu ku degannahay nabad. Nabad baa Ilaahay baa iska leh, rag baana tawaliya, maamul baa tawaliya. Haddii ilaahtiisa laga helo isku xirnaashaha guud ee bulshada iyo isku xirnaashada muxuu ahay maamulka, haddii ay meesha ka maqan tahay, nabadgelyada sida hadda ay tahay ma ayan ahaateen. Isku xirnaashada bulshada iyo isku xirnaashada maamulka ayaa bulshada ayaa keentay nabadgelyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga dowladda Jubbaland baan taageersannahay, hadday midig tahay iyo hadday bidax tahayba. Bulshada Jubbaland maamulka Jubbaland bay taageersan yihiin.
Aniga hadda kula hadlaya ee nool, waddada dhexdeedaan seexdaa.
Hadda?
Hadda.
Maxaa keenayay?
Nabad. Nin aanan nabad haysanin ma seexdo, mana riyoodo. Maalinkii Axmed Maxamed Islaam uu Dhoobley qabtay ee uu dhaqaaqay ee Qooqaanne uu tegey ee uu ka gudbay ee Afadow uu tegey ee uu ka gudbay ee Kismaayo uu tegey, wax walba dhexda ha ku qabsado. Maalinkaa ee maanta intuu dhexeeya nabad caalami ah yaan haysanaa.
Maxaa iska bedelay noloshii shalayta lagu jiray markii dagaaladu ay halkan ka jireen iyo maanta markii nabadda?
Maanta gurigan hadda aan ku jirna ma jirin maalinkaa. Maxaa keenay inay guryahan saraha ay mataqaanaa isdhaafaan, in dabaqyo la dhisto? Maxaa keenay? Nabad baa keentay. Meesha waxa ikamka aad haysato Alle ku siiyey, meel aad la fadhiisato oo nabad ba abaadaan haysan, dabaq lama dhisanaya, dabaq lama dhisayo wey.
Aad iyo aad.
Dabaq lama dhisayo, horumarna lama gaarayo, bulshana iskuma duumayso, bulshana iskuma duumayso. Taasaa keentay saldhigga nabadda yaana mataqaanaa yaa keentay.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan keli hal qodob ku darayaa: nabaddu ciyaar ma aha. Waad mahadsantihiin dad mataqaanaa wariyaal ah ee dalka iyo dadka u naxayo yaa tihiin. Meel walba oo beeshan ay jirto nabadi haddii la waayo, 90-kaba dib lagu noqon.
Halkan waa beerta nabadda ee magaalada Dhobley. Boqolaal dadweyne reer Dhobley ahaa ayaa maalin walba halkan isugu yimaada, kuwaasi oo halkan ku shaaha. Waxyaabaha ugu badan ee beerta nabadda ee Dhobley marka dadweynuhu ay isugu yimaadaan looga hadlo waa nabadda. Waxa fududeeyey in halkan la isugu yimaadana waa nabadgelyada Dhobley ka jirta. Qaar ka mid ah odayaasha iyo dadka reer Dhobley ee maalin walba beerta nabadda yimaada ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxayna nala wadaageen dareenkooda ku aadan nabadda halkan ka jirta iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ay qaaday, kuwaasi oo ka dhan ahaa Jubbaland.
Halkan saaka aan fadhinina waxaa la yidhaha beerta nabadda, waxayna ku taallaa degmada Dhoobley. Sidaa darteed waxa waaye Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan fadhinno waxaa la yidhaha beerta nabadda. Waxaanu waxa waaye waa meel Ilaahay nagu nimceeyey, waa meel nabadgelyo, waa meel markay tala imaado aan ku tashanno, waa meel markaan macnaha in harsi rabno aan imaanno. Haddii nabadgelyo la'aanteedana lama harsadeen. Meelna aan nabad taallo unbaa lagu nastaa, meelay nabad oolin laguma nasto. Sidaa darteed magaceedaba waa beerta nabadda. Beerta nabadda ay leedahay. Ilaahay addoomihiisa ciddii timaaddo intaad ka imaadeen lama dhaho, wuu hergelaa, wuu ka qadeeyaa, wuu salaaduu ku tukadaa, casirkiina waa ka carraabaa. Maalintii ilaa 12 iyo 11-ka inta way furan tahay, intaba ummadda yaa ku nasata oo ku waxqabsata oo ku tashata oo waxa waaye wixii ku soo socday iyo wixii ka sii horreeyba ku tashata. Marka annaguna waxaan nahay dadkii magaalada deganaa, nabadaan qabnaa. Intaa waxaan raacinayaa waxa waaye ummaddu Soomaaliya maanta waxaan u malaynayaa meel nabad intii lagu seexdo lagu soo tooso gobolladana ka mid ah. Gobolka Jubbada Hooseba ha u badnaado, kasoo bilow Kismaayo ilaa xuduud.
Xoogaa dowladda dhexe waxayna gelisay xoogaa yara buuq oo laablakac ah. Tiina Ilaahay waa naga sii yarsiro. Hadda maxaa waaye, macnaha naguma dhicine, daraf ay naga taabatay. Waxaan is leeyahay ama aan leeyahay oon macnaha caqligayga aan dhihi lahaa, dowladda dhexe dadkay u dhexaysaa. Nin haddee owlaadiis hadduu qaarna hadduu laayo, haddee muxuu ku tacbeelay? Markuu korinayo oo waxbaray oo daba ordayo, muxuu tabcay waay? Ninkii dalka madaxa looga dhigay dalka hadduu inuu burburiyo ku talagalo, haddee nin intuu beer baneeyey, aslaaxiyey, abuuray, ay u bislaatay dabgeliyin buu noqonayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dowladda dhexe, annaga carqalad ma qabno. Ilaahay intuu abuuray oo magac Soomaali sheegatana way deganta meeshaan. Nin xagga u leexa la dhahayn ma jiro, nin walbahaar ku seexanay ma jiro, nin cabsi ku seexanay ma jiro. Nabadaan qabnaa. Waxaan leenahay dowladda dhexe inay culayska naga dulqaado oo dhibta ay nagu hayso ay naga joojiso.
Dhobley nabad bay qabtaa, walow ay jiraan arqalado fara badan oo xagga dowladda federaalka nagaga imaada, sida nabadgelyo darrada, iyadoo oo garoommada nalaga xidho, iyadoo naloo soo hanjabo, iyadoo nala dhaho waxaa la idinku kordaadin doonaa ciidamo. Culayskaas dowladda federaalka wuu naga haystaa. Dowladda federaalka baaq baan u diraynaa. Baaqaan u dirayna wuxuu yahay, shacabkan waa shacab Soomaaliyeed ku hiran hayay Ilaahayow dowladna sii 34 sano. Dowladdii u horreyseen helay inay hadda daroon iyo maxaan ku rahaa ciidankii dowladda iyo ay noo adeegsato, aad baan ooga xunnahay. Nimanka dhallinyarada ah ee deegaamadan ka tirsan ama odayaasha deegaankan ka tirsan ee colaadda u tegey Xamar, waxaan u sheegaynaa colaad deegaanka inayna u soo uruurinin. Ninkii geel raaci jiray oo geelaa intuu ka tago geel kale u taga, magacuu kororsada ma taqaanaan? Hashaa magaceed buu kororsadaa, sababtoo deegaankiisii uu yaqiinay ee uu lahaa hadduu ka tago deegaan kala tago, ruuxan wa ayo unbuu kororsanayaa. Odayaasha annada xaggaa tegey iyo saraakiisha annada xaggaa joogto waxaan u sheegaynaa deegaankan colaad yaan loo soo ururinin. Deegaankan waa deegaan nabada, waa xuduud dheer oo maxaan ku dhahaa Soomaaliya o dhan u dhexeeya, xaggan Kenya iyo xagga Soomaaliyaba. Ruuxa Hargeysa ka soo taga ama Boosaaso ka soo taga ama Xamar ka soo taga, jidka uu maro ee u maro Dhadhaab iyo dadkii Soomaaliya meeshay deganaayeen waa Dhoobley iyo Doolow. Doolow waxaan ka warqabnaa in diyaaraduhu ka xidhan yihiin, annagana hadda la sii daayey. Waxaan u maleynayaa afar flight ama shan flight baa hadda degey, intii hore way xanibnaayeen. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa in ay barnaamijkaasu uu culays ku yahay bulshada Soomaaliyeed ee degan xuduudaha. Ta kale, deegaankan Dhoobley waa nabad. Meeshan aan fadhino waxaa la yidhaha Beerta Nabadda. Waa meel muhiim u ah bulshada degan deegaankan. Waad arkaysaan oo ninkii baadiye ka soo dhaadhacay iyo ninkii gobol ka yimid iyo ninkii booqasho u yimidba waa meeluu hadhsado, biyaha ka cabo, shaaha ka cabo, barnaamijkii uu rabay uu kala xidhiidha magaalada. Cid cid ku duusha male, qabiil qabiil raadsada ma laha, nabad baa lagu wada nool yahay. Waxaa ka shaqeeyey maamulka jira ee Jubbaland baa ka shaqeeyey iyo deegaanka oo ay gacmaha isqabsadeen. Maamulka Jubbaland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax badan buu ka qabtay deegaanka. Waxyaalaha u dhimanna insha Allahu tacaala inuu ka qabtaanu rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad maamulkii jira Allaha ka dhigo. Laakiin annagu deegaanka haddaan nahay odayaashiisii waxaan u baahan nahay nabad. Nabadda Jubbaland waan ka helay, tii federaalkahayd baa noo dhimanayd, Ilaahuna soo gaadhsii baan lahayn. Ayadiina waxay noogu soo deeqday xabad iyo ciidan lasoo tuuray noogu soo deeqday. Kabtaan ka rajaynay daawo, raashin, dhar, lacag. Waxaan ka rabnay waxay noogu beddeshay ciidan iyo rasaas iyo daroon iyo cabsi, waxaas inoogu beddeshay. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay baxaa naga joojiso oo wixii fiicnaa noogu soo beddesho. Ta Jubbalandna waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa inay mahadsan tahay. Dhiilkii way noo buuxisay, dhiilkaa noo buuxay inaan nalaga daadinin baan rabnaa.
Nin meel ka soo duulay iyo meel la soo xawilay midna codkiisa ma qaadayno. Kalkii waa la helaa dhuuni qaataa, sida hadda odayaasha laga baaqay oo tagay, muxuu ahay, Xamar tagay camal. Kolley fikir gooni bay qaateen maane, dadkoodana ma nebca, dalkoodana ma nebca.
Annaga maamulka annaga Jubbaland wakhtiguu soo bilowday Ilaahayna waa ogyahay, dowladdana waa ogtahay, annagana waa ognahay. Si hadda la sheega 2013-ka waxaa weeye wuxuu nagu soo xawilay dagaal Xasan. Xasan maamulka annaga aan nahay hadduu taageeri waayo, annagana waxba uma nihin, annagana waxba uma nihin. Meeshuu joogaan yaa annagana u joognaa. Hadduu naga bedelo waxa uu nagu hayana waa madaxweynaha annagii. Waxaa la yidhahda hore casar joogto, waxa xiga waa dhicitaan. Xasanoo casar baad joogtaa, maamulkaad casar u joogtaa, da'daad casar u joogtaa, cimrigaad casar u joogtaa. Xasanow, cimrigaada iyo da'daada iyo maamulkaada ku dhammayso kheer. Ummadaadoo walaal ku eh, ummadaadoo ku jecel, islaamkaasayto cafis weydiiso. Dhibaatada annaga iyo Gedana haysataa, annaga Ilaahay baa naga dulqaaday. Gedana waa dhigga annaga, waa garabka annaga bidix, waa Jubbaland. Waxay tahay baan la xanuunsanaynaa, habeen baan la xanuunsanaynaa, maalin baan la xanuunsanaynaa, saacad walbaan la xanuunsanaynaa. Idanna waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinka dulqaado. Wax alla waxaad nooga baahataanna Jubbaland waa idinku garab taagan, maamulka Dhoobley waa idinku garab taagan, Afmadowg baa idinku garab taagan. Ciidan haddaad naga dalbataan waa idin keenaynaa.
In yaroo kaloo baaqaan ku darsanaya oo nabadgelye ah, waxaan baaqaa u jeedinayaa walaalahay reer Gedo. Waxaa ku jira oo haddan dhex socda dhibaatadii annaga Ilaahay naga dulqaaday ayaa iyaga dhexdooda ku socota. Annaga dhibkii waa nalaga, Ilaahay baa naga qaaday, maamul goboleedkaba kow ha ka ahaadee, iyagu u wareegay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dhibka ay dowladda dhexe soo xawishay wixii looga tegahaya waa innaga Jubbaland dhexdeenna ah. Waxa isku dhimanahaya ama maaragtay mustaqbalka maaragtay dhibaatada looga tegahayo waa innaga. Reer Gedow, Jubbaland ama eriyadeeda dadka jooga nabad bay idinku baaqayaan, nabaddii ka shaqeeya. Kuwii hore ee hadlahayey ee ama gabdhaha ahaa ama ragga ahaa siday u hadlahayeen in loo soo dhoweeyo. Wixii carqalad ee nabadgelye la'aan ka samaynaya Jubbaland inaad ka digtoonaadaan, annaguna aan ka digtoonaanno, walaala aan ahaano. Waa wada hadlo Garbaharey baanu shalayta ka wada hadalnay odayaasheeda labada dhinacna, nabadgelyadaasaan ka wada hadalnay. Nabad baanu idinku baaqaynaa, soo dhowaada.
Maxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa markii labaad oo madaxweyne uu Soomaaliya ka noqdo. Markii koowaad oo madaxweyne uu noqday weerar buu nagu soo qaaday, isaga oo ciidamo noo soo hubeeyey 2013-kii, isagoo ciidamo noo soo hubeeyey, doomo soo siiyey, xeebta Kismaayo ku soo daadiyey. Inta bini'aadan oo Ilaahay u khalqay ee dagaalka ku dhimatay Xasan korkiisa Ilaahay ka dhigay, sababtoo ah fanka lagu dagaalamayey iyo fasilitiga oo dadkaasi ku yimid dagaalkaa isaga ah, isagaa maxaa la dhihi jiray waday oo howshaa gacanta ku hayay. Inkastoo inta qof oo Ilaahay u khalqay ee ashahaadanaysa ee islaam ah ee dagaalka isagaa mas'uulka ahaa, madaxweynaha Soomaaliya asaga ahaa. Dagaal kale oo ka dambeeyey oo Jubbaland ka jiray ma laha. Waxaad la socotaan Xasan inuu rabo maamulada Soomaaliya ka jira sida ay isu dilayaan inay Jubbaland isu disho, sidaasuu rabaa. Wayna suuroobi waysay. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu sameeyey qoyska asaga uu ka dhashay ayaa laba nin dilay, toddoba nin buu u dilay oo asaga ilma adeertiis ah. Toddoba nin oo ilma adeertiis ah ayuu u dilay sabab nabadgelyo in la helo. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa weysha gowrac dibiga ha ku caalqaatee. Marka si macnaha nabadgelyadu ay u xasisho in ay qabiil lagu joogin Kismaayo ee Soomaalinimo lagu joogo ee nabadduna Soomaalinimo ay ku imaanayso arrinkaa u sameeyey. Waad la socotaan Xasan qoyskuu ka dhashay hubbuu iskugu dhiibe laftiisa hoose Balcad iyo Xamar intay isu jiraan waad garanaysaan, intaasay isku dilaan. Habar Gidir hubbuu iskugu dhiibay, Xawaadle iyo Habar Gidir hubbuu iskugu dhiibay, Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo intii ogaantaa ku dhimatay. Ragga saraakiisha ahaayoo lakala haysto xitaa hal mar yaa ku dhintay ama erge ma uusan gelin. Soomaalida meesha maxaabiiska ku ah iyo kuwa Soomaalinimada sheegtay ee calanka lagu dilayey kama uusan hadlin hal mar. Annagu waxaan haddana waa markii labaad oo uu soo noqdo. Heer wuxuu gaaray diyaarado iyo darooma uu ku soo weeraray Jubbaland. Siday nabad u tahay weeye? Maxaa nabaddan intaasoo qabiil baa deganay, nabaddan maxaa keenay?
Intaasuu nagala dagaalamayaa, innaganu nabaddeenna Ilaahayna garab buu noo yahay. Haddana wixii dhintay ee ku dhintay meesha la yidhaahda Kaambooni, ragga ku dhammaaday ee islaamka ee ashahaadanayay, Ilaahay aakhare isaguu kala xisaabtamayaa. Bini'aadanka Ilaahay khalqay, nabigeenna suubanaa calayhi wasalaatu wasalaam oo ugu cumri dheeraa wuxuu ahaa 63 sano. Xasan maxaan u malaynayaa 70 xaggu u dhaafay oo weli uu dabagaab sii wato oo uu rabo dad Ilaahay khalqay oo bini'aadan ah oo qofka adduunkoo la rogo ayaa iiga qiimo badan uu yidhi Ilaahay, qof islaam ah oo la dilo adduunkoo la rogaa iiga qiimo badan buu yidhi. Ayuu rabaa maalin kasta in laisku dilo. Markii ay u suuroobi waysay Jubbada Hoose inuu ku guulaysto in la isku dilo oo qabiilaadka ay isku dilaan, gaduu u wareegay. Siyaasaddii iyo maalkii iyo lacagtii dowladda ay lahayd oo maamul goboleedyada ay lahaayeen wuxuu u wareejiyey gaduu u wareejiyey. Gadana wataa la dhex fadhiya hadda. Jubbaland ayaa xishoonaysa oo rabta nabadda ma ogiya, asaga wuxuu oogu talagalay waqti hore inay xabadda dhacdo. Waxaan ka codsanaynaa Xasan, waxaan ku baraarujinaynaa, cimri uma dhinna, Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahay inuu ka cabsado. Meesha la isdhigayo wuu arkay, diinta wuu garanayaa, aabbihiisa culumuu ahaa, isagana diinta wuu garanayaa. Xasan inuu xishoodo, Ilaahay uu ka xishoodo, bini'aadan kama xishoonayee, Ilaahay inuu ka xishoodaan ka cabsanaynaa. Annagu wax kastuu soo xawilo Ilaahay baa garab noo ah. Wax dhib ah iyo wax dhibaato ah iyo wax maxaa la dhihi jiray oo uu nagu ridaya ma laha. Innagu garbahaan is haysannaa haddaan Soomaali nahay. Magaaladan waad aragteen ganacsigeeda siduu yahay, Soomaaliya inay wada degan tahay, inay ku wada ganacsato. 9 saac habeennimo moobeellada oogu qaalisan ayay gabdhaha waddooyinka ay la maraan, meel istaag la dhahaya ma laha. Kismaayo la mid weeye, Afmadow la mid weeye, Qooqaani la mid weeye. Inta uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu gacantiisa ku hayo meel isbaaro la dhiganayo ma laha. Maalmihii aan soo dhaafnay miidiyaha waad la socotiin inta isbaaro oo dad lagu dilay ee la qaadaya. Waa dhulkii dowladda ay ka talinaysay, hubkii adduunka laga keenay lagu xareeyey, ciidamadii adduunka lagu soo tababare ay ku dhinteen, ayaa maanta isbaaro laga qaadi laayahay oo qabiilaadkii ay isku dilayaan. Waana wax lacag uu ku bixinayo waxaasi ma aha wax maxaa la dhihi jiray ay dadka ay keeneen maaha, isagaa fangaraynaya isbaaro in la dhigto, dadku ay isdilaan. Madaxweyne Xasanaa fangaraynaya, xisaabtaasna ay qaray u taallaa. Waad aragteen Xamar dhexdeeda hooyooyinkii iyo maxaa la dhihi jiray masaakiintii iyo ciidamadii inuu wada barakiciyey oo Xamar maanta qaxooti ay tahay oo qof meel degan aynan jirin, oo uu gatay dhulkii uu iibsaday, akoon dowladna ay ku dhacaynin, akoonkiisa ay ku dhacaysaa. Warka waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ani madaxweyne ma dhahayo, in uu faragelinta naga daayo. Annagoo dad islaamaan nahay, Ilaahay baan ku xirannahay, Ilaahay baan tala saarannay, inuu faragelinta siyaasadeed ee dhiigga islaamka lagu daadinayo in uu naga daayo ayaan ka codsanaynaa.
Amniga buuxa, nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta degmada Dhobley waxay horseeday in uu ganacsiga magaaladani xawli u kaco, sida ay noo sheegeen qaar ka mida ganacsatada magaaladan.
Hotelka walaal hotel magaalada Dhobley ku yaala, hoteelada magaalada ka mid ah, qaybta ugu weyn buu ku jiraa. Hotelkaas maalinkii iyo habeenkii intaba waa dadku waa joogaa. Habeenkii ilaa 4 saac, 5 saac baan ku gaarnaa. Ilaahay ku soo galay, waa hoteelada dadka ugu shacabka badan ay yimaadaan Dhobley, magaciisana Ilaaf la dhahaa. Marka habeenkii dadku inay ku caawiyaan oo mataqaanaa ay jaam noqoto, waxaa sabab u ah magaalada amnigeeda, nabadgelyada magaalada keenaysa. Dadku nabadgelyada haystaan, qof mataqaanaa maskaxda cabsi kaga jirto ma jirto. Qofka haddii maskaxda ayaan cabsi kaga jirin, xilligu rabo magaalada joogi karaa, xilligu rabo ka dhalman karaa.
Reer Dhobley waxaan ugu soo biirnay xalwadda inay xiisaynayaan waxyaalaha macmacaanka ah, maadaama ay xiisaynayaan annagana insha Allah waa keenay. Reer Dhobley waxaan leenahay kusoo dhowaada xalwa Boqolsoon. Caawa haddii Alla idmo waxa weeye caawan daahfuraynaa insha Allah, caawan waa firiyo. Kusoo dhowaada xalwa Boqolsoon insha Allah. Reer Dhobley, dukaanka wuxuu furnaadaa habeenkii ilaa iyo 3 saac, 4 saac. Waxaa keenaya habeenkii ilaa iyo 4 saac, 3 saac inuu furnaado, waxaa keenaya amni. Magaala haddaysa amni lahayn ganacsi ma leh. Marka maasha Allah amnigana waa okay, alxamdulilah, waa ku caafimaad qabnaa, ganacsiga waa okay magaalada, maasha Allah.
Subaxdii ilaa iyo waxaan furaa ado 1 saac ilaa iyo 1 saac iyo bar ugu dambeyn. Adiga nabadgelyada magaalada aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Wax hadda dhib ahoo nabadgelyo la'aan ahoo uu jira ma laha, alxamdulilah. Habeenkiina 3 saac ilaa 3 saac iyo bar baan xiraa. Marka alxamdulilah aad bay magaalada nabadgelyadeeda aad bay u fiican tahay. Arrintaa waxaa keenayaan isleeyahay yacnaha amniga oo Dhoobley oo aad u fiican, oo hadda aan isleenahay magaalada Dhoobley amnigeedu meelaha hadda marka Soomaaliya la fiiriya meelaha ugu amni fiican ay ku jirtaa.
Nabadgelyadu waa tiirka koowaad Ee nolosha bini'aadamka markii laga hadlayo, halkan aan ku sugannahay waa degmada Dhobley, gaar ahaan beerta nabadda oo ah meel ay isugu yimaadaan waxgaradka, cuqaasha iyo gaar ahaan ragga ka sheekeeya ama falanqeeya siyaasadda, jaangooya masiirka ummadda ku nool Dhobley iyo tuulooyinka ku xeeran. Taliyaha amniga ee degmadani Dhobley, Maxamed Haybe, ayaa wuxuu inooga xog warramay nabaddan ay haystaan muddada 13-ka sano ah shacabka ku nool magaalada Dhobley, sida ay ku timid iyo weliba sida ay u sugaan. Muxuu yidhi?
Magaaladan amni wey runtii, aad iyo aad bay u degan tahay. Sababkeeda Ilaah baa bixiya amniga, laakiin sababkeeda waxaa iska leh ciidamada Jubbaland ee kala duwan ee ku sugan, maxaan ku dhaha, aagan oo ka kooban ciidanka, maxaan ku dhahday, nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidanka militariga, ciidanka booliska. Afartaa ciidan baa degan meeshan oo ka shaqeeya. Ciidamadaasi si hufan oo isku duuban oo khilaaf lahayn oo dhibaato lahayn bay u wada shaqeeyaan, wararka isdhaafsadaan, wixii dheeraada oo cadow ah iyo iska kaashadaan. Weeraro nagu yimid way jiraan xiliyadan hadda annagu waan ku jirnay oo Shabaab sameeyeen, waan iska difaacnay annagoo iska kaashanaynaa dowladda deriskaan nahay Kenya. Runtii waan iska difaacnay. Laba goor bay isku dayeen magaalada inay soo weeraraan, mayna soo gaarin magaalada gudaheeda, bannaankeeda inaan iska difaacnay. Halkaas Ilaahay ku jebiyey. Kabacdina way daayeen daandaansigii iyo duulitaankii markay ay ogaadeen meeshan aan madax la gelin karin. Labada dowlo wax iska kaashadaan amniga, ama ha ahaado wardoonka ama ha ahaado ciidamo iyo wax muuqda oo duulaana, si kastaba iyo dembiilayaasha, dadka dembiilayaasha labada dhinac ka gala dembiyada oo maaragtay lasu qabto oo lasu celiyo. Arrimahaas iskaashiga dhinaciisana si fiican ayaa labada dowlo ay leeyihiin. Istiqraarka marka iyo deganaanshaha waxaa keenaya ciidamada Jubbaland oo dadaal badan oo ogtihiin inay dagaalyahan yihiin, cadowgooda ay ka adag yihiin, iyo iskaashiga dadka deriska aan nahay, dowladda Kenya oo wanaagsan oo deriska aan nahay, yaa istiqraarka yaa keenayay iyo deganaanshaha. Cadowgu wuu naga durugsan yahay ilaa 90 kilomitir degmadooda ugu sokaysa meeshay degan yihiin hadda ay base ku leeyihiin 90 kilomitir waaye. Intaas isku wareega dhulkaas marka waxaa weeyaan ciidamadaas si toosa gacanta ugu haya, ilaaliya, wax dhibaato oo ka jirana ma uu jiro. Malihin annagu hadda sida meelaha qaarkood Soomaaliya dhabajiif iyo dad budhcad oo wadooyinka fadhiista lagama yaqaano. Halkan iyo Kismaayo ruuxu waxa weeyaan u tegayaa si intuu uga baxo halkan yuu si nabada ku tegayaa, baabuurkiisa wixiisa isagoo wata ayuu halkan nabad ku tegayaa. Sidoo kale tuulooyinka kaleeto oo laga imanaya ama la tegayana waa sidoo kaleeto. Haba yaraatee wax dhiba ma jiro. Waxaan kaloo jirna colaad sokeeye oo dadka qabiilada ah, iyadana ma jiraan. Ilaahay mahadii, waxaa weeye madaxweynaha siyaasaddiisa waxaa ka mid ah inuu dadka Jubbaland ku nool oo aad u fara badan, qabiilo kala duwan ah, inuu mideeyey oo wax dagaal ah haba yaraatee uusan kaba jirinba. Qabiilo kala duwan oo kala nooc ah yaa degan, mana jiro waxaas ka hor imaada iyo wax dagaala kama dhaco. Waxyaabahan kaga fiicannahay gobollada kaleeto ee Soomaaliya ayay ka mid tahay. Marka taas marka waxaa moodaa marka inay ku imaanayso caqabad deganaanshahaas aan ka soo sheegaynay faraha badan. Caqabad baa ku imanaysa taasoo meel aan laga filinin ay kaga imanayso, oo ah dowladda federaalka ah waddanka Soomaaliya la rabay inay hore wado oo nabadayso oo hooyo u noqoto oo uruuriso oo ay ka shaqayso, maxaan ku rahday, nabadda iyo horumarinta dalka, oo dadka waxoogaa sheeganaya ay u kala duleeliso ay tiraahdo raalli ahaada, maxaan qabanaa, aan isu nimaadno, shirar la isugu yimaado, laga wada hadlo wixii jira. Ka darow dibi dhal. Marka waxaa weeye waxaaba la keenay intii ciidamo lasoo daabulay military ah, militariga Soomaaliya ay maaragtay ku faanaysay, qalabaysay, oo adduunkuna, maxaan ku dhahay, tababar fara badan la siiyey, qalab la siiyey, in maaragtay lagu weeraro waxaan la filaynin Soomaaliya dadka shacabkeeda lagu weeraro. Waa tilo la yaab la waay, wax la yaab la waay. Hadda magaalada la weeraray Kamboni la yidhaahdo weligeed dagaal kama dhicin, xataa xilligii dagaaladii ehliga kama dhicin dagaal. Maanta marka waxay uga baahan tahay in la geeyo military maba jiraba. Xuduudda waa amni, inta ka sokaysana waa amni, weligeedna dagaal kama dhicin, lagamana filayo dagaal inuu ka dhacaba. Waddankii saas ahaa waxaa ciidamintii la aruuriyey military ah, military la rabay xuduudada inuu ilaaliyo oo cadowga ka ilaaliyo, Ayaa lagu shubay dadkii maxaasta maaragtay lagu weeraray, wixii ogaabaa ka dhacay. Nin gardaran ma guuleysto, mayna guuleysan runtii. Ka military ahaan iyo ka siyaasi ahaan midna kumayna guuleysanin. Hadda waxaan u jeedinaynaa, ka codsanaynaa dowladda federaalka inay isdaba qabato oo dadka ay mas'uulka ka tahay iyo madaxda gobollada xukumo ee mas'uulka ka tahay dowlad goboleedyada inay soo dhaweysato oo ay tiraahdo maxaan qabanaa, waraalle ahaada. Dhaqaalaha iyo mucaawimooyinka ay leexsanayaan oo dadka masaakiinta ka leexsanayaan, mucaawimo maxaa laga leexsanaya, waxyaab la way yay leexsanayaan maanta oo dadka usoo deyn layihiin. Calaacalka iyo qaylada ka yeedhisa hadda dadka qaxootiga ahaa waad maqlaysaan. Waxaasoo dhan marka wuxuu ku imanayaa amniga iyo istiqraarka Jubbaland haysato oo weerar lagu soo qaaday weeye. Taas marka aad baan uga xunnahay runtii. Nimanka hadda mas'uuliyiinta ka ah Soomaaliya ma garanaya anu dee inay caamilin yihiin, laakiin miyay naga caqli yar yihiin, nagamana cilmi yara oo dad wax soo bartay waay, laakiin ma garanayo jihada ay u shaqeynayaan, waan fahmi lahaan ilaa hadda. Marka amniga macnaha saasa annaga hadda amni darradu dhinacaasu nagaga yimid. Laakiin Jubbaland sideedaba waa dhul degan laga soo reebo shabaabka iyo dhibaatada uu ka hayo waddanka, taasoo aada u sii yaraanaysa runtii, oo maxaarta ay keentay ciidamada geesiyaasha Jubbaland inay meel kasta oo howlgalaan si maaragtay aada u maaragtay xooggan, si aada u geesinimo leh. Marka markii la arkay marka in amnigii waddankii Jubbaland uu soo fiicnaanayo, ciidamadu ay adag yihiin, ma garanaya de malaha. Marka waxaa la rabaa in la jebiyo oo lagu jebiyo quwadaha la dhisay oo Soomaaliya leedahay, shabaabna markaa soo xoogeysto. Wuu naga faa'iidaysanaya shabaab runtii. Hadda waxay ku jiraan is aruurin, ciidamo ay tababaraan, qalab maaragtay ay diyaarsadaan. Waxay isku dayaan marka inay weerar meel kasta dib uga soo qaadaan. Taa fursaddaa waxaa siiyey Xasan Sheekh iyo madaxda kaleeto ee la joogta yaa fursaddaa siiyey. Aad baan uga xunnaa runtii, inay wax ka bedelaanna waan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Dhobley, Mudane Xasan Cabdi Xaashi, ayaa ka warbixiyey isbedeladii Dhobley ay samaysay 13-kii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah bulshada ku dhaqan degmadan.
Magaalada Dhobley waxay ka mid tahay magaalooyinka intii burbur ka dambeysay Soomaaliya horumarka aada u badan samaysay. Haddaan yar dib ugu noqdo wixii ka horreeyay Jubbaland, magaalada Dhobley waxay ahayd qax iyo kolba in ay gacanta u gasho qolo hor leh. Shacabkuna istiqraar iyo nabad ma haysanin, aad bay u qaxeen, gacmo fara badan bay soo martay oo un ka mid a mataqaanaa dagaaladii sokeeye. Meelaha ugu dhib badan ama xudunka khilaafka ee Jubbaland bay ahayd. Nin kastoo Kismaayo raba waxaa khasab ku ahayd inuu Dhobley soo maro oo u Dhobley qabsado oo barakiciyo. Marka isbedelkeeda u badnaa, laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee Jubbaland, Dhobley waxay ku tallaabsatay horumar aad u weyn oo dhinacyo badan taabanaya. Hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga ganacsiga, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga muxuu ahaye arrimaha ijtimaaciga oo dhan, horumar bay ka samaysay. Mithaal, wixii ka horreeyay Jubbaland, Dhobley waxaa ku yaalay laba ceel, laba ceel biyood baa ku yaalay oo ay ka cabi jirtay. Dadkuna waxay qabeen cabsi ah biyo. Hadda waxaa ku taalla 14 ceel baa ku taalla. 12 ceel waxaa la qabay intii Jubbaland joogtay. Guri aan biyo ku jirin ma jiro, mana qabno maanta cabsi biyood ma qabno. Xagga waxbarashada, Dhobley waxaa ku yaalay laba madrasaa ku taallay. Hadda waxaa ku taalla ilaa toddoba madraso iyo jaamacad hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed way ku taallaa. Oo xagga waxbarashada shawd ama mataqaanaa waxay goysay muxuu ahaay wax aad u weyn bay goysay. Arday baa ardayda ku bilowday jaamacadda way ka baxeen, dafcadii saddexaad baa ku jirta. Anoo hadda aan ka mid ahay, anoo hadda waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda dhigtaa Jaamacadda Kismaayo. Xagga caafimaadka, Dhobley waxay ahaan jirtay tuulo yar oo runtii gabdhuhu meel ku dhalan mayna haysanin, dhib badan baa ka jiray, baahi caafimaad baa ka jiray, adeeg caafimaad ma jirin xaqiiqatan. Maanta waxaan leenahay isbitaal weyn oo la yihahdo Dhobley General Hospital oo referral ay usoo sameeyaan meelo fara badan, degmada Afmadow, degmada Badhaadhe, gobolka North Eastern dariska nahay, gobolka Gedo, dhammaan waa looga yimaadaa. Gabdhaha ku dhala qalin baa iyo waxay adeeg caafimaad oo aad iyo aad u hufan buu sameeyaa. Waxaana gacanta ku haya wasaaradda caafimaadka Jubbaland.
Oo ay caawiso hay-adda Save the Children. Waa isbitaal lagu xisaabtami karo. Intaasoo MCH baa ku taalla oo gabdhuhu ku dhalaan, intaasoo mataqaanaa macnihii goobo caafimaad oo kala duwan ayaa ku taalla. Xagga caafimaadka horumar weyn oo la taaban karo ayaa mataqaanaa yaa ka jirta. Wixii wax ka qaban weyno, Gaaris baan referral ugu qaadnaa oo waxaan la kaashanaa ATMIS oo hadda la magac baxday AUSSOM. Waxaan u gudbinaa Gaaris iyo Nairobi, Muqdisho xitaa waan u diraa dadka. Marka xagga caafimaadka runtii horumar aad u badan bay samaysay. Xagga ganacsiga, ganacsi wuxuu yimaada marka amniga la helo, istiqraar. Intii amniga la jiray, ganacsiga magaalada Dhobley wax badan baa iska bedelay. Waa magaalo ku taalla xuduud, runtii ganacsi xooggan baa ka jira. Ganacsigaas wuxuu soo jiitay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya oo dhan mataqaanaa ka yimid. Ganacsi xoog badan oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqoto xoolihii, hadday noqoto badeecadii, hadday noqoto heelada iyo mataqaanaa meelaha ganacsiga, supermarketyadii, dhammaan ganacsiga qaybihiisa kala duwanaa oo dhan uu ka harqaaday Dhobley. Horumar ballaaran oo la taaban karo xagga ganacsiga ayaana jira. Waxaan xudun u nahay oon supply garaynaa xeryaha qaxootiga iyo gobolka North Eastern noo dhow dhan. Badeecadana way gaadhaa, gobolka Gedo way gaadhaa, meelo fara badan bay gaadhaa, badeecana way nooga timaadaa oo waxyaaba badan baa nooga yimaada. Marka ganacsigu Dhobley wuxuu marayaa meel fiican buu marayaa. Waxaa ka bilowday intii Dhobley ee Jubbaland gacanta ku haysay hoteello aad u qurux badan oo intus doono haddii la yidhaahdo, oo garovooyina ama dabaq kolba say Soomaalida u taqaano. Intaasoo dabaq baa ku taalla, guryo fara badan oo qurxoon baa ku yaalla, supermarketyaa ku yaalla, isbitaallo gaar loo leeyahay ku yaalla. Ganacsi xooggan baa ka socda runtii magaalada Dhobley. Waxyaabaha ay ganacsigu ku horumarayna waxaa ka mid ah amniga iyo istiqraarka aan helay. Dee dhowr iyo tobankaas sano lama qaxin, dadku si dhab ah guryo dhab ay dhisteen, si dhab ay salka uga degeen. Aad iyo aad baan runtii u fiicannahay. Waxaas lagu helo waxaa weeye amniga iyo deganaanshaha iyo dowladnimada. Xagga ganacsiga, muxuu ahaaye, xoolaha nool, runtii waa soonka ay ku taalla magaaladu, waa meel xoolo dhaqato weeye, beero ma laha. Inkastoo beeruhu hadda ay ka bilowdeen oo beero jiraan, laakiin xoogga dadku waxay noloshooda ku tiirsan tahay waa ganacsiga iyo xoolaha nool. Xoolaha nool, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubbaland iyo ganacsato mataqaanaa fara badan xoolaha isxilqaan baa ka jira. Ganacsi xoolaad oo u gudba meel fara badan, magaalada Muqdisho, North Eastern, ganacsi xoolaad suuq weyn baa ku yaalla oo xoolaha ay yimaadaan. Dadku xoolahooda markay keenaan amni bay dareemaan oo xoolada si nadiif ay u gataan, canshuurtay bixiyaan, amnigooda waa la sugaa. Marka taa waxay soo jeedatay in xooluhu ay meel badan ay ka yimaadaan, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, degmooyin fara badan. Magaaladu marka aad bay u faaftay xagga deegaanka. Magaalada waxaa hoos yimaada 34 tuulo oo ay ugu waaweyn yihiin magaalada Diif, Deg Alama, Tuulo Barwaaqo, Taabto ay ugu waaweyn yihiin. 34 tuulo hoos yimaada. Dadkaasi waxay hoos yimaadaan Dhobley. Dhobley ay mataqaanaa khayraadka la qaybsadaan, Dhobley ay ku tirsan yihiin. Marka magaaladu waa magaalooyinka lagu tilmaami karo 30kii sano ee Soomaaliya burbursaneed meelaha horumarka magaalooyinka sameeyey. Haddayna kow gelin, labay gelaysaa. Waxay ku taallaa 8 kilomitir oo square ah.
Dhobley waxa ay martigelisaa ku dhowaad 13,000 oo barakacayaal ahaa, kuwaasi oo ka soo barakacay deegaanno ay ka mid yihiin Jilib, Jamaame iyo deegaanno kale, sida uu sharaxayo guddoomiyaha degmada Dhobley, Mudane Xasan Cabdi Xaashi.
Waxaa nala degan oo nala nool dad fara badan oo Soomaaliyeed oo meelo fara badan ka yimid. Matalan 14 kaam oo barakaca ayaa nala jooga. Dadkaas culays bay nagu hayaan. Hay-adaha degan iyo degmada iyo wixii loo qaban karo waa loo qabtaa. Dhul deegaana la siiyey, 120 guri u horeysa waa laga dhisay. 21 kilomitir square ah oo dhula ayay degmadu bixisay. Dadkaas bixasbi duruuf waxaan rabnaa inaan dejino oo deegaan ka dhigno. Culays badan way nagu hayaan runtii. Magaalada dhan way ku wareegsan yihiin. Magaaladu bedka ay ku fadhida hadda waa 8 kilomitir square dhinac walba ah. Horumarka la taaban kara magaalada Dhobley ay samayso waxaa ka mid ah isbitaalka hadda aan ka sheekeynaya. Waxaa dhisatay oo xooggoodii iyo dhaqaalahoodii caqligooda ku dhistay dadweynaha Dhobley, isxilqaan. Fikirka waxaa noo yimid Doctor Cabdi Caydiid, Ilaahay caafiyo, hadda uu xanuunsan yahay, doctor ka mid ah Dadka u dhashay muxuu deegaanka ayaa fikirka noola yimid. Guddi baan halka ka hagaajinay, guddigaan guddoomiyaan ahaa. Isbitaalka waxaa lagu dhisay isku tashi iyo isxilqaan iyo contribution magaalada ka yimid baa lagu dhisay. Waxaa kaloo magaalada u qabsoomay oo rag ganacsato isu taageen iyo culimowdiin adu labeentii magaalada la dhihi karo inay dhisaan laami magaalada dhex mara. Laamigaa ka hor magaalada waxaan jirtay meel biyuhu fadhiistaan oo biyuhu ku hadhaan oo wasakha oo godad ah oo aad farxun bay ahaan jirtay. 6 kilomitir oo laami oo magaalada dhex mara waxaa u saciyey oo Ilaahayna ma taqaannaa u suurtageliyey ganacsato ka mida iyo rag ka mida magaalada Dhobley. Guddi baa isxilqaan ku dhismay baa samaysmay. Maamulka degmadana iyo Jubbaland waan caawinay, wixii aan ku tari karaan ku taray, laakiin iyagaa 80% ayagaa hawshaa qabtay. Waan u mahad celinayaa. Laamigiina inaad ku aragteen isku tashigaana way samaysay, waxyaaba u qabsamay ka mid tahay Dhobley. Mowqic ahaan Dhobley waxay ku taallaa oo Ilaahay dejiyey meel istaraatiiji ah. Waxay ku taallaa xadka ama xuduudda ama borderka Kenya iyo Soomaaliya. Waa albaabkii Kenya laga gelayey, waa albaabkii Soomaaliya laga soo gelay marka Kenya laga soo socdo. Mowqicaas istaraatiijiga ku taalla wuxuu soo jiitay ganacsiga faraha badan iyo muxuu ahaay waxa aan ka sheekaynayno. Amniga ah ee Jubbaland ay Ilaahay uu ku guleeyeyna sababta labaad baan dhihi karaa iyo meesha ku taallo. Baryahan dambe waxaana qabsaday dhib fara badan oo naga yimid xagga dowladda federaalka oo ah khalkhalinta amniga. Runtii dowladda federaalku doorasha ka dhacday muxuu ahaa Jubbaland, dadkii baa isdoortay deganaa, madaxweynahoodii oo horumar iyo barwaaqo u horseeday bay doorteen, rabitaankooday ku doorteen. Yani jifo walba marka hore waxay soo xuleen xubnihii baarlamaanka. Hal nin oo uusan odaygiisu keenin ama nabdoonkiisu keenin oo baarlamaan ka mida ma jiro. Baarlamaankii markii ay ma taqaannaa ay la soo doorteen, waxay doorteen madaxweyne ay rabaan. Tartan baa dhacay, waxaa ku guuleystay Axmed Islaam. Dowladda federaalka waxay tiri rabitaanka shacabka iyo muxuu ahaay dastuurku wuxuu ogolyahay Jubbaland midna ma shaqaynayo, annaga keenayna ninkii mataqaana madaxweyne ka noqon lahaa Jubbaland. Halkaas ku dhac baa ka yimid, waxaana ku gardaran dowladda federaalka. Dhibka ay dowladdu samaysay saameyn badan buu nagu yeeshay. Waxaana laga xidhay diyaaradihii, dagaal baana lagu soo qaaday, khalkhal amni baana lagu sameeyey. Waxay dowladda federaalka ku talagashay in ninba nin dilo oo la isku halaagsamo oo dagaal qabaa'il uu meesha ka dhaco. Dad bay lacag u soo dirtay, hub baa la gaday, saan maalin soo bandhignay. Waxaa lagu talagalay in maamulka degmada Dhobley la laayo, hadday suurtogeli weydo la laayo dadka cayaanta ee ma taqaannaa ee bulshada ka midkaa, la dhaho reer hebel baa dilay, ninba nin qori loogu dhiibo, amnigan iyo istiqraarkan ma taqaannaa la baabi'iyo, Jubbaland la baabi'iyo. Ilaahay mahadii taa ma dhicin. Waxaana sabab u ahaa dadka Jubbaland oo ku kalsoon dowladooda iyo maamulka magaalada Dhobley oo runtii iyaguna indhahooda soo jeedeen, amnigana aad ugu dadaalay. Marka ma dhicin insha Allahu tacala, mana dhici doonto. Marka dowladda federaalku dhibkaas nagu wadaa, waxaan leeyahay dowladda federaalka wax ay ka shaqaynayso ee ah kala tagga ummadda Soomaaliyeed iyo isku dilka iyo dagaaladan la hurinayo ee beelaha laga dhex samaynayo wax guulay ku gaarayaan ma jiro. Waana insha Allahu tacala waxaa iman doona maalin la isla xisaabtamo ama doorashadeeda soo dhowaa oo bilaaban doonta haddii la yidhahdo. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa kuma gaadhayaan wanaag, guulla kuma gaadhayaan, bale waxay u noqon doontaa taariikh madow oo dib ummadda loogu darso, Soomaaliya ay xusuusato. Soomaaliya waxay ka soo bogsanaysaa dagaalka sokeeye, boogti baa la xoqayaa. Jubbaland waxba idinkagama daadsana. Waddanku wuxuu u baahan yahay dib u xoreyn. Shabaab baa haysta, magaalo magaalo gudbi karta ma jirto. Magaalada Afgooye 30 kilomitir u jirta shabaabku way joogaan, way ka taliyaan. Balcad lama gaari karo. Kamboni maxaa lagu soo dadguranayaa iyo Gado maxaa cid lagu soo dadguranayaa? Waa idab daro, waa muxuu ahay nidaam xumo, waa iimaan la'aan. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa inay siday ugu jabeen muxuu ahaay nidaamka caskarigaana ay ugu jabi doonaan kan siyaasigana insha Allahu tacaala. Guushan waxaa iskale kolba ninka daacadda ah ee Jubbaland way guulaysan doontaa insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa horumar iyo nabad baan u rajaynaynaa. Dhobley shalay waxay ahayd meel baaba'san oo nolol ka jirin, oon horumar ka jirin, oo colaado ay raadiyeen, oo ah xudunta khilaafka Jubbaland. Yacni Jubbaland ama magaalada Kismaayo waxay ahayd meesha ugu khilaaf badan 30kii sano ee nin waliba ma taqaannaa uu isku dayey ama uu ku taamay inuu qabsado. Nin kastoo Kismaayo ku socona Dhobley uu mari jiray. Marka khilaafkii iyo colaadihii Dhobley waxay ka dhigeen meel baaba'a oo nolol ka jira. Horumarkaan ka soo sheekeeyey ee dhinacyada badan ma jirin. Biyuhu cidhiidhi ba ahaayeen.
Xoolaha iyo dadka uma qaybsamin, waxbarasho kama jirin, caafimaad kama jirin, ganacsi fiican kama jirin iyo istiqraar. Laamigan iyo guryahan quruxda badan iyo magaaladan weynaatay kama jirin, dadka faraha badan ma joogin. Kulli waxaasoo dhan waxay ahayd nabad la'aanta iyo muxuu ahay fowdadii jirta yaa horseedayay. Intii Jubbaland timid, bilcagsi arrintu sidii way ka duwan tahay. Horumar baa ka jira biyaha, amniga, caafimaadka, waxbarashada, korontada, dhammaan baaxadda ay magaalada ku socotay iyo ma taqaannaa horumarka ganacsiga, yani horumar baa ka jira. Marka wax la isla dhigi kara maaha shalay iyo maanta Dhobley. Dhobley maanta waa magaalo lagu xisaabtami karo. Shalayna waxay tuulo yar oo runtii nolol ayna ka jirin, degmana ma ahayn. Hadda maanta waa degmo, waxayna ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan muxuu ahay Jubbaland. Hiiskana mustaqbalka waxaa weeye inaan gobol noqono oo aanu ka gudubno degmada oonu horumar intaa ka badan aan samayno haddii la yidhahdo.
13-kii sane ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka arriminaysay degmadan Dhobley si weyn ayay u dhisantay. Dhobley waa nabad, wayna dhismaysaa.